Ra'iisul wasaaraha dowladda taagta daran ee Soomaaliya hadalkii uu yidhi waxaad mooddaa inay dad badan oo reer Somaliland ah inay godka ka soo saartay.
Iminkana laleeyahay cid baa wax difaacaysa oo lagu dooranaya iyo hadalkii ra'iisul wasaaraha kiciyey, dee Cali Qaran intuu garanaya waanu garanayna, sacab baanu ugu jawaabaynaa. Adeer, halkeed wax ka difaacaysaa? Og ilaa Cergaba annagaa nalle oo maanta difaaca ku jirnay. Xildhibaanka Berbera laga soo doortay inuu annaga difaac nooga sheekeeyo maaha.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, shirguddoonka, saxaafadda, shaqaale weynaha, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cumar, mudanaha la dhegaysto.
Runtii mowduucan maanta halkan lagu iba furay, waxaa la yidhi tuke ayaa la weydiiye, waxaa lagu yidhi: "Goormaad wax dareentaa?" Tuku wuxuu yidhi: "Markay laba nin seegaan." Xuur baa la weydiiyey, waxaa yidhi: "Goormaad wax dareentaa?" Waxay tidhi: "Marka laba dhagax igu dhaco, midna igu soo socdo." Golaheenna wakiiladu ee runtii 3 sano iminka mandatedka ahaa, waxaan filayaa waxaan aada uga xumay maanta inuu mowduucan soo hadal qaado, sababtoo ah waxaa dagaalku inagu socday iminka 3dii sano ama 6dii sano u dambeeyeyba Somaliland dagaal weyn baa lagu waday, dagaal aan loo kala hadhin baa lagu waday. Waxaan ognahay markii dhoolatuskii lagu qabanayey madaarka Berbera in Laascaanood lasoo weeraray. Golaheenna wakiiladu wuxuu ku hadlayey makhraatiyo marag bay leedahay. Waxaan ognahay markii MOU-ga Somaliland ay la gashay dowladda Itoobiya, dagaalkii aan loo kala hadhinna lagu qaaday. Marka runtii inaynu maanta habhaabanno dagaal inagu socday muddo dheer, runtii waa wax golaheennu uu ku leeyahay baagiya iyo cambaareen. Mindidu marka ay calooshaada gasho ay kugu libidho iyo markay kugu soo socoto way kala duwan tahay. Taas waxay nooga baahan tahay inaynu si weyn isugu duubnaanno. Ra'iisul wasaaraha dowladda taagta daran ee Soomaaliya hadalkii uu yidhi waxaad mooddaa inay dad badan oo reer Somaliland ah inay godka ka soo saartay. Waxaan jecelahay inaynu meel ka wada jeedno, dhanna wada jeedno. Runtii sidii xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen, waxaan la qabaa in mowduuca ku saabsan heshiiskii 12 sanno ka hor dowladda Somaliland ay la gashay dowladda taagta daran ee Soomaaliya in sidii labada gole hore looga ansixiyey dib loogu celiyo oo halkaa lagu lafaguro, wax qarankan iyo ummaddan dhaxalgalo ana laga soo saaro. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, waraaqaha ka jartaan magaca Somaliland macno badan oo reer qadiyadda Somaliland ka jarayaa ma jirto. Haddii inuun aa wax qaban kartaan, quluubaha shacbiga Somaliland magaca Somaliland ka masaxa. Somaliland wuxuu ku qoran tahay qalbiga iyo quluubaha shacbiga reer Somaliland. Waa iraado shacab, waa qadiyad ay gaadheen dadka reer Somaliland inay Somaliland goonni u goosato. Maaha wax maanta carqalad iyo jaranjaro iyo is-hortaag lagu samayn karo. Marka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa shacbi weynaha reer Somaliland ee muujiyey sida ay Somaliland uga go'an tahay, xilli kastoo ay gaadhana insha Allah ay u rajeynayno inay Somaliland noqoto dal madax bannaan. Waxaa runtii aan aada u bogaadinayaa dowladdeenna Somaliland oo door muhiima ka qaadatay ciidamada madaniga, hadday noqoto saanadooda iyo hadday noqoto saadkoodaba. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Intaasoo hore looga sii socdo ayaa runtii qaran ku tanaadayaa, xuduudihiisana ku gaadhaya. Waxaan soo jeedinayaa in cafis muddo koobana loo fidiyo cid kastoo joogta Soomaaliya, si xildhibaanadii iga horreeyeyba ay u sheegeen. Waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa in muddo kooban la siiyo cafis, muddadaana ay ku soo xaroodaan dhammaan cid kastoo joogta Muqdisho iyo agaarkeedaba.
Ciidanka qaranka wuxuu ku jiraa faramo furumuu ku jiraa. Waxaa laynooga baahan yahay haddii reer Somaliland nahay inaynu garab istaagno si ay u dareemaan inay dadkoodu la garab yihiin. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa ciidanka qaranka ee duruuf kastuu ku sugan yahay ugu dhabar adeygay inuu qarankooda difaaco. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inay mar wada ansixiyaan. Haddii labada gole mar wada ansixiyaan, wuxuu noqonayaa declaration baaqa oo aan awood lahayn. Anigu waxaan qabaa inuu ku wanaagsan yahay in golaheennu ansixiyo, kadibna golaha guurtida, kadibna madaxweynuhu saxeexo si uu saamaynta sharci u yeesho. Haddii kale dee baaqa aanu maalin walba idaacadaha ka sii dayno kaluu noqonayaa. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Qodobadan la soo qoray waxaan anigu aan soo jeedinayaa in la habeeyo oo mawaadiicda ay ka hadlayaan la qeexo. Kow, marka ugu horeysa waa in qodobka koobaad ee soo baxayaa noqdo inaynu u aqoonsanno dee dowladda Muqdisho dowladda nagu cadowga. Aqoonsigaasay ka dhalanayaan waxyaabaha tafaasiishii, laakiin haddaynu tafaasiisha hadalka ka barano, tafaasiishu ma dhammaato. Arrimahan oo kale marka laga hadlayana dabar dabar baa loo yeelaa dabar. Markaa qodobka koobaad ee naga soo baxaya waa inuu noqdaa dee qodobka recognitionka ah. Qodobka labaad waa inuu go'aan noqdaa oo ah kor haddaynu cadow u aqoonsannay dowladda Muqdisho, waa in go'aankeenu noqdaa inaynu xidhiidhadii oo dhan u jirnay, hadday tahay mid siyaasadeed, hadday tahay mid wada hadal, hadday tahay mid wada ganacsi. Ciddii waxaa ku xadgudubtaana waxay qodobadeedu ku cadyihiin xeerka ciqaabta guud, waayo dee waa go'aankaasaa intaasoo dhan ku fulan. Qodobka saddexaad ee aan ka hadlayaa waxaa weeye ciddii ku xadgudubta go'aankaa in loo arko waxay ku tallaabsatay faldambiyeed. Qodobka afraad ee aan soo jeedin lahaa waxaa weeye in loo dhigo beesha caalamka. Eeg, qadiyadda labadeedna qura uma dhaxayso. Nimankan Muqdisho joogaa waxay haystaan qalimaan, warqadahana beesha caalamka u qoraan. Beesha caalamka culays bay ku yihiin, nabadgelyadoodii baa la sugaa, mushaharkoodii baa la bixiyaa, bajedkoodaa la bixiyaa, miisaaniyadda waa la siiyaa. Innaguna beesha caalamka waxaynu u nahay taageerayaal wakhtara. 1000 kilomitiro badan baynu ilaalinaa, aynu barcadbadeedda ka ilaalinaa iyo wax walba, waxna kuma qaadanno. Nabadgelyada gobolka waxaynu u nahay muhiim. Waa inaynu beesha caalamka tusnaa ma waxaa Muqdisho noogaga helinaysaan iyadoo xeebtu dhinaca kale iyo maba ka gubanayso nabadgelyadaanu badda cad si adduunka ilaalino? Ma waxaana lagu cadaadinayaa argagixisadaanu buuraha iyaga ka ilaalino? Ma waxaana lagu cadaadinayaa dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka? Haddii ay tahay waxaa Muqdisho lagu abaalmarinaya qaraxyada, innagana waxyaabaha dhaa laynagu dhacayaa. Dee waa laydhaha ummadda dunida ha caddayso inay jeceshahay waxyaabaha oo aanay jeclayn waxyaabahan aynu ku shaqaynayno. Qodobka shanaad aan soo jeedinaya waxaa weeye midnimada ummadda. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa haaliguntay ka taluntaa, hadalkana in la isag taagan maaha. Waxaa kaloo Soomaalidu tidhaahdaa ayay is cunaysaa iyo iskama celiso. Haddii ummadda Somaliland magacyo loo kala bixiyo, haddii Somaliland guluubteeda la kala kaxeeyo, dee meel gaadhi mayno. Waxaynu ka hadlaynay in hadallada xanafta ah ee ummadda kala kaxaynaya laga joojiyo. Halkan waxaa ka caddaatay xildhibaanada nimanka iga horreeya muxaafidkii inaan hadalkaasi ugu badhaadhicinba. Mudane guddoomiye, xisbiga annagu aanu ka tirsannahay ee Waddani, ninka ugu weyn ee ugu daaweyna waa Ismaaciil Xaaji Nuur, waa maayarka Ceergaabo. Madaxweynaha iyo wafdigiisa miyuu soo dhoweeyey mise mimuu soo dhoweynin? Soo isagoo magaaladiisii iyo dadkiisii wata muu soo dhoweynin? Marka la leeyahay Waddani wuxuu doonayaa in wafdigii madaxweynaha dhulku la go'o, hadalkaas isagoo kala kaxaynaya. Kan wasiiradu ku hadlaya waa la mid. Kan iminkana la leeyahay cid baa wax difaacisoo lagu dooranayaa iyo hadalkii ra'iisul wasaaraha kiciyey, dee Cali Qaran intuu garanaya waanu garanayna, sacab baanu uga jawaabaynaa. Adeer, halkaad wax ka difaacaysaa og ilaa Ceergaaba annagaa nalle oo maanta difaaca ku jirnay. Xildhibaanka Berbera laga soo doortay inuu annaga difaac nooga sheekeeyo maaha.
Waxaa intaa raacda waa la isbiyadhijinaya.
Dhegaysta mudana.
Waxa weeyaan aniga deegaanka laga soo doortay dagaalkii waddankii lagu xoreeyey 1200 oo nin baa kaga dhintay oo magacyadooda sooyaal yaallaan. Carcari 10 noo reerkooda kaga dhintay, asna ma sheego, yeeli maayo. Waxa weeyaan dadka reer Somaliland waa in qulubtooda la mideeya oo hadal salaaxadla laga hadlaa oo ay muwaadinimadeenna iyo sharafteennu gaadhaa ragga Somaliland u dhashay ee dalkeennala leh ee maanta inaga soo hor jeeda inaynu laabta gelinno oo soo dhoweyno oo walaalnimadii iyo qarannimadii iyo waxwadalaantii ku soo celinno. Dadka inaga maqani waa dadkii walaalkeen casuubo soo doortay. Khilaaf baa inagu dhacay, waa inaynu ka daba tagnaa. Laakiin markaad anigii kula dhimanayay ee waddanka kula lahaa aad cadowga gudaha u taqaano, golaha la erayo ummadda halka naloo marinayo, ummadda miyaa la midaynaya? Guddoomiye wuu ogyahay dagaalkii u dambeeyey anagan adeerkan baa ku dhintay. Waanu damqanayna marka waxaasoo kale nagula hadlayo. Kuutada ugu shishaysay cadowgana in adeerkan uma haysta. Waxaanu leenahay Somaliland ha laga daayo waxyaabaha qarribaya ee dagaalka Muqdisho u nugleynaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.